Dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, ayaa ka dhacay deegaan dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka iyo xogaha ku saabsan dagaalkaas, adiguna soo dhow. Aan ku bilaabe, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaan dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan oo ah mid culus, islamarkaana dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa wararka aynu ka helayno waxay sheegayaan dagaalka in uu geystay khasaare kala duwan oo dabcan markaasi ka dhashay dagaalka. Waxaana halkaasi laga maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsadeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubnaha kooxda Shabaab ayaa waxauu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Raaxooy ama Ilbaq, halkaasoo saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaankan ayaana waxau dhacaa inta udhexeysa Balcad iyo sidoo kaleeto Qalimow oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay dabcan xogaha aynu helayna ay warinayaan in dagaalkan oo dabcan ku bilowday weerar markaasi qaraxyo ah, kadib uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto xubnihii kooxda Shabaabka ah ee halkaasi weerar ku soo qaaday, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo weli dabcan si rasmi ah aan loo xaqiijin karin khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkaasi. Deegaankan uu dagaalku uu ka dhacay ayaa waxaa horay uu ka mid ahaa deegaanadii ay u baneeyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee ATMIS, kuwaas oo dabcan waayihii ugu dambeeyaba markaasi ka baxay deegaano kala duwan, isla markaana ay ammaanka ay la wareegeen goobahaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana deegaankanba in muddo ah gacanta ku hayay oo ammaanka deegaanadaas iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee halkaasiba ku yaala sugayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo saldhig ku lahaa. Hase yeeshee dagaal ayaa ka dhacay markaasi barqanimadii maanta, dagaalkaas oo la sheegay in uu markaasi geystay khasaare kala duwan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil u hadlay ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi, oo islamarkaana sheegay in ay jab xoogan ay ku gaarsiiyeen xubnaha Shabaabka ah ee weerarka ku qaaday saldhiggii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaan dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii wararka ka soo kordha dagaalkaas iyo sidoo kaleeto khasaaraha guud ee ka dhasha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah ugu dilo raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.